Adigu waxaad tahay xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka.
Insha Allah.
Dhowaan waa tii la kala qaaday labadii doorasho ee mar wada dhici lahayd. Saameynta laga ku yeelatay xildhibaanadii golaha baarlamaanka?
Horta waxa ku baarlamaanka kale kuma yeelane, doorashada la kala qaaday waxa ay saameyn ku yeelatay xataa diiwaangelintay saameyn ku yeelatay. Iminka matalan berigii diiwaangelintu ay bilaabantay, Togdheer baa ugu horreysay, Awdal baa ku xigtay, Saaxil iyo qayb kamid Maroodi Jeex baa ku xigtay. Eeg, ciddii shaqaynaysay, dadka soo gurinaysay ee abaabulaysay ee lacagtooda isticmaalaysay ee jeebkooda isticmaalaysay waxay ahayd musharaxiinta hanka leh ee doonaya baarlamaanka inay isku sharxaan. Xataa qabaa'ilka dee dadkooda soo gurinaya, dee qaarkood laga yaabo inay 400 kilomitir ay ka soo guraan. Dadkii hanka lahaabaa ayaa soo gurinaya. Dee tartan reeraha hoose ayaa ka dhexeeyay oo reer walba wuxuu ku dadaalayay inuu codka ugu badan ee golayaasha deegaanka amba musharaxiinta ay soo xulayaan inay codka ugu badan ay hadhow talo kusoo saari doonaan. Markaa si ay hadhow cod badan ugu soo saaraan, inay markaa dadkooda intay gaari kareen ugu badan amba dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinay sidii ay u diiwaangelin lahaayeen. Deetna markaa 9 milyan wax ku dhow wanagii gaarsiinay diiwaangelintii hore weji koowaad ahaa. Hadda kaadh bedelkii markii la kala qaaday labadii doorasho, dadkii moral jab baa ku dhacay, niyad jab baa ku dhacay. Reerihii markii hore active-ka ahaa, nin walba wuxuu warday kol haddii xildhibaanka xildhibaanban ayaan u ordinay soo saarnay, kol haddaan doorashadii baarlamaanka dib loo dhigayba, dee waanu joojinaa dhaqaalihii badnaa iyo dadka guuritaankoodii iyo hawlahoodii iyo abaabulkoodii iyo kicintoodii waanu ka nasanaa. Marka tii waxay sababtay markaa kala qaadka la kala qaaday labadii doorasho inay codkii hadda uu yaraado. Turnout aad buu yidhi hadda intii kaarka qaadanaysaa aad buu u yartahay. Ee marka gaabkaa soo baxay na wuxuu sababay labadii doorasho ee la kala qaaday baa u sababay. Inta markaa dad laana dadku waxay naceen golayaashan wakiilada ma oo dee dhow imika 12-ka sano iska fadhiya dalka aan wax alaal waxay ku filan yihiin aanay jirin. Golaha deegaankay naceen oo dadkii mas'uuliyiintii loo dhiibtay ay waajibaadkii saarnaa dee ay gabeen. Marka madaxweyne oo keliya dee ummadda uma baahna in doorasho madaxtooyada ay mar kasta dhacdo looma baahna. Waxa oo loo baahan yahay dee golayaashii adeegi lahaa dadka ee xeer samayn lahaa ama dee muxuu ahaye bulshada u adeegi lahaa, dee in iyagana laftooda isbedel ku yimaado, meesha yimaadaan. Marka moral jab badan baa dadkii laba kala qaadkaas laba doorasho la kala qaaday dee ku yimid. Marka turnout-ki hadda aad buu yaraan doonaa. Waxa ka sii daran waqtigay ku beegaan ee March 2019 haddii la dhahdo ay hadda qoondeeyeen March 2019. Dee haddaan Ilaahay raxmaadkiisa noo shubin oo akhriyaalaha waqtiyada aynu uga baranay in abaartu badan ee jiilaal cadka ee gaarigaari saarka ay ku beegeen. Marka iyaga laftigooda waxay doonayaan haddana muddo kordhis kale oo waqti kale oo ay kusii cimri dheeraystaan oo la yidhahdo hadhowtana suuragal ma aha ayay iyaga laftigooda doonayaan. Marka waa golayaal aan doonahay inay meesha ka kacaan, inay mushaharkaas ka qaataan, inay shacbigaan u adeegin oo ay magaranaysaa wax allaale wax maanta dalka ay dalka ugu filan yihiin maanta. Daabad ogta Cabdiwahaab oo dee golayaasha maan taagan hadee ka shaqeeyaan ma jiraan. Xitaa waxay ku guuldareysteen golaha wakiilada kale inay kooramkooda buuxiyaan. Wax kaas ka dhaafa ajende iyo kalfadhi waxa ka baxa.
Kooramkii.
Kooramkii 42, 41-ka ahaa ba 42-ka ahaa ay buuxin kari lahayn marjanimo iyo shaqo xumo awgeed. Marka dee ummaddii waxa ku dhacday markaa moral jab baa ku dhacday. Marka dee taasa sababtay marka in dadka iminka kaararka iminka dad badan aanay soo doonan oo dee ay iskaba nacaan oo yidhahdaan war dee waxaan u doonanay waxa hadhow tolo xildhibaankaaga ama golaha deegaanka ama baarlamaanka haatee ka soo saar xildhibaankaaga kol haddii madaxtooyada kaliya imika ordiso, dee maxaa tacab geynaya?
Taasi miyaanay saameyn ku yeelanin markaa doorashada dambe baarlamaanka, maadaama dadkii
Deme way ku yeelanaysaayo jaaniskaas ba dadkii way ku luminaysaa. Jaaniskii dadkii ay kaar ku qaadan lahaayeen ayaa lumaya de. Marka kaar badan baa soo noqonaya. Marka hadhow tolo callaheeda bal wixii laga gaaro in dee dib dadkii haddana kaarka loo furay, dadkii qaangaaray in dib loo diiwaangeliyey ee wixii laga yeeli lahaa iyo in intan lagu gelayay iyo hadda qaatay iyo waxyaalaha hadhow tolo u baahan dee inta la qaran laga yeesho.
Markii aad sharaxaysay ee aad golaha baarlamaanka isu sharaxaysay, waxbaa kuu qoondaysnaa maskaxda kugu jiray. Waxyaalahaas lahayd wax ka qabo haddii aad golaha baarlamaanka gasho, maxaa ka mid ahaa?
Horta waa golaha, waa golo xeer deji, golo fulineed maaha. Maantana waxaad ogtahay dalkeena dhibaatada ugu badan haysataa waa muran sharci. Sharcigu baa lagu murmay mid xaankee midxaankee. Marka Dee haddii dad fiican yimaadaan oo dee Ilaahay ka baqanaya, ani laba qodob ay qorshaysnaa inaan hoggaanka sare ka mid noqdo haddii Ilaahay nafta noo soo insha Allah. Oo shirguddoon haddaan guddoomiyaha ku-xigeenka la helo, shirguddoon ka mid noqdo, leanna haddii dee meesha wax laga sixi karaa waa hoggaanka. Marka haddii hoggaanka aan galo, wax badan baan runtii dee insha Allah aan dee ku hamiyey inaan ka qabto haddii Ilaahay nafta noo soo insha Allah. Iminkana waan ku hamiyey. Marka dee xeerarka badanaa dadku ay ku jahwareereen, dee meesha keliya laga sixi karaa waa golaha wakiilada. Inta kaa wax laga soxo ayaa horta muhiimadda koowaad ay tahay. Runtii golaha wakiil laftigiisa dee waxyaalaha carqalada ku ah waxaa ka mid ah golaha guurtida. Si kastoo aad wax u heshiiso dee amba aad wax u saxdo, dee golihii guurtiisu ayuu sii maray. Marka guurta laftigeeda in tala laga yeeshay iyadii laf meesha ku jirta. Marka golaha wakiiladu dee horta waa golihii, ma garanaysaa, balance gareeya dee golaha fulinta amba xukuumadda. Oo waxay xukuumadda ku qaldan tahayna golaha hor istaagi kara Weeyaan.
Weeyaan.
Imika dee golo maaha, dee warqadee loo akhriyo gacanta iska wataagi, waa silid hadda maaha golo maaha. Marka meesha dalku ka dumay, haddii shuruuciisa ka duntay, Waa baarlamaanka.
waa baarlamaanka.
Marka baarlamaanka haddii hagaagsan oo Ilaahay ka baqan yimaadaan oo dalka iyo dadka u turaya oo wixii dalka u wanaagsanna dee ansixinaya, wixii dalka aan dan u hayna dee xukuumaddii keentay ku celinaya amba dee tallaabo ka qaadaya ayaa dee loo baahay.
Kuwan imika jooga waxaa hogaamiya Cabdiraxmaan. Waa saaxiib hayadana xilkaaga waxaa la leeyahay dee waa kan musharax madaxweynaha. Dadku waxay leeyihiin halkaa mar hadduu guuldareystay musharax madaxweynenimada dee waxba ka bedeli maayo. Fikir aduu fikirkaa mala qabta dadka aad sheegtana in golihii uu yahay.
Horta golihiisa hogaamiya been maaha taas. Golihiina waa fadhi golo shaqeeya maaha. Dee isagu intaasoo sano dee hormuud buu ku ahaa. Dee isaga laftiisu waa caqabad hortaagan, dhibaatooyinka caqabad hortaagan golaha fadhiidnimada ah dee hormuudka ah dee waa mid u taala, waa caqabad hortaagan wey. Codkuna dee laakiin shacabku yahay, shacabkay dee amba dooran doona amba dee diid ku diidi doona.
Ayuu horyaala. Cabdinaasir Muuse oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kole wada shaqayn badan baa lahaydeen oo dee in badan baad maxay soo wada shaqaynaysay. Dadku waxay leeyihiin waa nin askari ah oo ruuxu wuxuu leeyahay waa nin askari oo dalka wuxuu gelinaya dagaal. Fikirkaa baad la qabtaa adigu, maadaama dee wixii aad garanaysid, xaaladii siyaasadeed u warhayaa wax walba?
Horta maanta Ilaahay dagaal kuma keenay. Shacabka reer Somaliland shacab waa shacab islaamay. Maanta waxay ugu neceb yihiin xabad meel ka dhacda. Fili maayana inuu dagaal dambe Somaliland ka dhaco, Ilaahayna uma keenay. Enough is enough. Intii soo dhacday iyo dhibaatadii soo dhacday dee Cabdiwahaab dad goobjoog u ahaa. Fili maayo wax lagu soo noqonay inay tahay. Maanta waad arkaysaa dee daaraha dhaadheer qaarkood baa 20 milyan oo dollar ee lagu dhisay. Hantida Somaliland maanta milyan maysid, billions bay gaaraysaa. Marka suuragal innaba ma aha in loo joogo, suuragal innaba ma aha hantida iyo tacabka iyo dowladnimada iyo dee wanaagga iyo nabadgelyada iyo nabaddaa la haysto inay si yar fudud magaaladaas ku burburto suuragal. Xataa haddii ay Muuse keligii tahay, inta kalaa ka badan. Muuse laftigiisu dee waa intaasoo dhan nin colaad iyo nabad buu soo taagnaa weeyaan. Filmaaya dalka nin dagaal doonaya inuu yahay, fili maayana nin, magaranaysaa, talada dalka ama talada dadka amba haldoorka ummadda Somaliland tala hadday ugu timaado oo dee danta Somaliland ku jirto nin diidaya inuu tahay. Waxaan oo dhanna mid baa u tusaala oo hortaala. Alwaysna waan sheegaa, saddexda musharaxna way u hortaala. Madaxweyne Siilaanyo isagoo halgamaaya oo guddoomiyihii SNM uga dheeraaya oo dalka u soo halgamay ayuu Daahir Riyaale tartan la galay. Daahir Riyaale tartan la galay madaxweyne, 80 cod oo keliya ayaa laga ayuu kaga tegey. Marka damiirkiisu wuxuu siiyey inuu ku dagaalamo iyo inuu kaga tago.
Iyadu kaga
Hada markaa tusaale fiican ay Somaliland oo dhan uga tegey. Markaa qofku inuu 80 cod amba wax ka yar kaga tegi karo kursi dhan oo madaxweyne, ya dee wayna soo martay. Markaa shaksina maanta inuu dalkaa dhan nin tartamayaba 80 cod kaga tegey dal dhan burburkiisa dee magaranaysa iyo wadajirkiisa ku ixtiraamay. Maanta hal qofna laga yeeli maayo wixii dalkaa iyo dadkaa dhibaato u keenaya inuu ku tallaabsado, ka inoogu weyn amba ka inoogu yar mid toona ha.
Oo dee intii kalaa meel ku soo.
Gudoomiye Faysal oo ah musharaxa xisbiga UCID imika saddex jeer buu tartamay mise laba jeer? Laba jeer, waa markii saddexaad imika. Labada jeerba nambar 3 buu galaa, nambarka saddexaad ayuu galaa. Haddeen waxaa la leeyahay saddexdii buu ka sii hooseynaya. Fikir noocaa fikirkaa ma la qabtaa dadka?
Mee, kama qabo, lama qabo. Hadda waxaan aaminsanahay inuu labada kalaba uu dhulka jiidi doonaba kasoo dhex bixi doono, laanna markii hore waxa laga yaabaa dee isaga laftigiisu saaxadda siyaasiga ku cusub, junior buu ahaa, waayo aragnimo badan runtii mu lahayn. Wuxuu la tartamayey Siilaanyo ku sheegay dee ninka aan dhibaayahay, wuxuu la tartamay Daahir Rayaale dee mekanismkii dowladda oo dhan kambeynkiisa uu magaranaysa dee haystay oo dee dowladnimadoo dhan iyo tuulkii dowladnimadoo dhan dee ku shaqaynayo dee magaranaysa ku kaambeyngareynaya. Marka labadaasaa caqabad horta ku noqotay labada jeer horaba inuu dee kaalinta saddexaad u galo. Laakiin hadda dee labada nin kaleba waa marka koowaad ee iyagu laftigooda musharaxiin madaxweynaha noqdeen. Faysna waa markii saddexaad. Marka waa aragnimo badan oo iyo qaladaad badan oo dee markii hore dhacay iyo waa aragnimo badan oo labadooda ku dhaamo oo dheer yahay ayaa laga yaabaa dee maanta inuu nasiib u siiyo, nasiib u siiyo, waana uga dhow yahay. Markaan aaminsan yahay labada kaleba inuu maanta dalka uu ku guuleysto taladiisa, waana uga dhow yahay, weliba uga lex jecel
Maxaad ku sababeynaysaa?
Ya?
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa marar badan oo ay qiraaraatay ya oo xitaa danta xisbiga aanay kuma jirinba inay taladiisa la qaato ayuu isagoo dalka eega lex jecel ka qabaa ayay taladiisa noqotay, oo xitaa danta xisbigeeda xitaa kuma jirinba oo xisbiga ku luusgaree kuma luusgareynayeyba ayuu taladiisa oo isagoo dalka u naxay, dadka u naxay ay marka ay noqoto markaa dee dalka ku kala badbaado.
Cabdinaasir oo waxaa tahay musharax baarlamaanka soo socda. Istiraatiijiyaddii markii hore kuu dejiseen markii labada doorasho ay isku nabnaayeen way isbedeshay. Imanka istiraatiijiyad nooceeya ayaad is leedahay ku gal sida aad u halan lahayd codkii aad ku kaga mid noqon lahayd golaha baarlamaanka?
Dee haddii ay insha Allah markuu Ilaahayna gaarsiiyo, marka waqtigii mudaysanta Ilaahayna gaarsiiyo, markaasaa markaa dee aan dib isku qaabeyn doonaa. Laakiin hadda dee xisbiga tartan buu ku jiraa, tartan madaxtinimo ku jiraa. Dee hadduu xisbigu guulaystana ruli party noqon haddii ala insha Allah. Marka waxaa laga yaabaa dee in markaa dee howlaha qaranka kale markaa dee banaanaada dee talada qaranka dalka ah inaan qayb ka noqdo inaan dee ka noqdaaba suuragal ah.
Ayaa suurtagal. Cabdinaasir, dagaal baa bariga ka socda. Wuu soo noqdaa dagaalkaas. Waxaa la leeyahay dagaalkaa waxaa ka dambeeya xisbiga Kulmiye oo doonaya inuu doorashada ku riixo. Dagaalkaa maxaad fikir noo maxaad maanta ka odhan?
Horta dagaalkaasi waa dagaal xun weyn, waqti xaadirkana loo baahnay. Somaliland oo waqti xaadirkan ay ku jirto inay xabadi meel ka dhacdo loo baahnay. Somaliland inuu qof ka dhintana maanta oo macna dee dagaal iyo colaad iyo xabad ku dhintana, macna darre ku dhintana uma baahna. Colaadani waa colaad in badan iminka socotay, soo jiitamaysay, gurmud badan laga galay, muxuu ahaa Somaliland ay u gurmatay. Waxa weeye waa inan iyo abtigi, waa inan iyo sodigi, waa laba imaabtiya, waa laba harwadaaya. Horta cidda dagaalamaysa waa inta waa dadka caynkaas. Marka anugu ma qabo inuu Kulmiye ka dambeeyo. Kulmiye tartan buu doonaya, doorashu doonaya. Marka fikirka ah Kulmiya ka dambeeya, Xukuumadda ka dambeysa, wax meesha ku jira maaha.
Xukuumadda.
Dadkan markii abaartu dhacday waa ku kala hayaan. Abaartii Kulmiye kulmise, Kulmiye maxaa loo bixiyay? Abaartii kulmiso maxaa lagu bixiyay? Labadii shalay qoriga isku soo horjeeday ee dagaalamayay Ayay kulmisay oo duruuftii iyo baahidii taagneyd ay Goobka kulmisay.
ayay kulmisay. Ay kulmisay. Ay walaaleysiisay.
Ay walaaleysiisay. Maanta markuu raxmaadkii Ilaahay da'ay ee roobku da'ay ay nimcaysteen ayuu nin walba haddana qorigii uu markii hore iibiyeyba, uu tuurayba, uu dee uu baahidii kee baxayeyba ayuu dib usoo safaystay. Marka anugu ma arkay inuu xukuumad ka dambaysee, waa caqli xumo iyo magaranaysa damiir xumo dadkaa dagaalamay maanta u dhaxaysa. Marka de waxa weeyaan arrinkaana saddexda xisbiba isku mowqif baan ka nahay, isku fikir baan ka nahay, maadaama waqti doorasho lagu jirana waxaa colaadda iyo xabaddu wax carqaladeynaysa doorashada, carqaladeynaysa dabcan doorashada ay carqaladeynaysa. Aniguna maanta ma doono wax doorashada dib u rida oo carqaladeeya.
Leanna intaasoo jeer oo hore ayay dib u dhacday, macna darro ugu dhacday oo dee loo kordhiyey. Maanta waxaa macna darro ah in dib ugu dhacdo ma rabno. Marka colaadaas waxa weeyaan waxaan dee shalayna waa ninkii fariinta dirnay, saddex xisbi ka midaysnaayeen. Iminkana waxaan leeyahay, war waxa ummaddaas iyo dadkaas Ilaahay ka baqo, xabadda joojiya oo dadkiina u naxa, ummaddiina u naxa, oo camaatida u naxa, oo dumarka u naxa, oo carruurta u naxa, oo ummadda maqla, oo diinta ee Ilaahay ka xishooda, oo Ilaahay ka baqa, xabadda joojiya. Xabadda intii aynu soo dagaalamaynin inaga badan inaf xabad kale uma baahni. Ee maanta Somaliland waxay u baahan tahay ciddii ururin lahayd ee hormood ee dee waddada saxda ee halkaa taagan tahay hore uga sii socon lahayd, inay dib u noqono maaha.
Su-aal baan dastuurka kaa weydiinaya oo ah su-aasheeda ugu dambaysa. Dastuurku waa ceyri, meelo badan ayaa qabya ah oo u baahan in la qabyo tiro, qodobo badanna in la furo ayuu baahan yahay. Arrintaa dastuurka maxaa ka qabtay?
Arrinta dastuurka waxaan horta dastuurka in la furo waa muhiim, laanna 2000 markii la sameeyey iyo maanta oo joogno 2017 gaab weyn u dhexeeya. Waxyaalo badan markaa dadka si ugu muuqda maanta way isbedeleen. Waxyaalo badan maanta aan uga baahanay dastuurkeena inuu ku kordhinana waan u baahannahay. Markaa dastuurkaas waxay u baahanay inaynu dib u furno, ila marka dib loo furayo waa in guddi la saaraa, waa in muxuu ahaa baarlamaanka la eegaa, waa in haddii dib loogu codeeyaa oo goobta lixda gobolada Somaliland dib loogu codeeyaa oo dee amendmentka lagu sameeyey oo shacabku dib u codeeyaa.
dib loogu
Marka waxay u baahan tahay dee dowlad, markii dowladda cusub timaado haddii la dhahdo waxyaalaha aan ku haddii dee u timaadana waxyaalaha ugu horreeya aan ku tallaabsanna inaan furno oo dib wax loo eego, dib loo review gareeyo.
inaad furtaan
Haddii Kulmiye Wadani yimaadana, talada aanu la tegaynaana mid wata ka koowaad ee ah in dastuurkii la furo oo wax ka bedel iyo kaabis iyo wax ku dar dib loo eego. Xitaa baa qodobada iminka waad arkaysaa, qodob mar akhriyaysa wax oranayaa muxuu ahaye qodobbaa Qeexi doona.
Qodob qeexi doona.
Dee qodobka qeexi doona xaguu yaalaa? Article 83 oo kale imika kan doorashada guurta badanaa isticmaasho waxbuu qeexayaa duruuf markay dalka yimaadaan caynka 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 caynka, haddana ma cadda duruuftan jirinba ay golaha guri iskaga kordhiyeen. Marka waynu u baahannahay mar walba in dib loogu noqdo oo dib wax looga bedelo oo amendment loo sameeyo, oo markaa dee dibka shacabka haddana loo soo bandhigo, markaa loo codeeyo.
Waa.